Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xalay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey Al-Shabaabka weerarka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa VOF News u xaqiijiyey in dagaal muddo saacada ka badan uu socday, iyada oo dhawaaqa rasaasta laga maqlayay meelo aada u fogfog. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taas oo keentay in la jibiyo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Buulamareer. Khasaare kala duwan ayaa sidoo kale lasoo wariyey inuu ka dhashay dagaalka, waxaana saaka meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay duleedka magaalada Buulamareer. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana aagga magaaladaas haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Horey Al-Shabaab ayaa sidan oo kale weerar culus ugu soo qaaday ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee degan saldhigga magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 60 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda. Askarta Uganda ee markaasi lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo kal hore sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasna ay mas-uul ka ahayeen taliyayaasha oo dhiirigelin waaya, sida uu yiri, ciidamada xilligii weerar ku bilowday, iyagoo u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ATMIS saldhig kale ay ku leedahay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale maalmo kadib waxay gacanta ku dhigeen askar nool oo ka tirsanaa ciidamada Uganda, kuwaas oo ka firxaday weerarkii lagu qaaday saldhigga Buulamareer, waxayna Shabaab markaa sheegeen in weerarka Buulamareer ay ku dileen in ka badan 150 askari. Ha yeeshee xalay ayay mar kale isku dayeen inay weerar halkaa ku ekeeyaan, balse ciidamada halkaasi ku sugnaa ee ATMIS ayaa iska caabin xooggan sameeyey, waxaana la sheegayaa in jab xooggan maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaa lagu gaarsiiyey.